Agaasime, hore waxaad uga dhawaajisay in caafimaadka shaybaadhka dalka soo galaa aanu tayadiisu wanaagsanayn. Haddana waxaad goobta ka sheegtay in caafimaadka Somaliland uu ka fiican yahay caafimaadka dalka Etoobiya. Labadaa keebaad saxsantaa la soran karaa?
Far keli fool ma dhaqdo. Wasaaradda caafimaadku keligeed waxa ma qaban karto. Ciddii u adeegtaa waa bulshada, ciddii wax gaadhsiisaa waa bulshada. Wixii aynu hayno ee dhaqaale inagaga xidhan ee sidii taasi waa culays bay keenaysaa, laakiin waxaynu haysanno waa la midho gunti ku jira, midho guud saaran looma daadiyo. Waxaynu haysanno iyo adeegyadeena aan ka faa'iidaysano. Markaa saxaafaddiina lafteeda waxay u baahan tahay, ilaa saxaafaddii muwaadiniin baa tihiin, saxaafaddii waddanka lahayd baa tihiin, waxa xaqa inaad sheegtaan baa waa muhiim, oo ma nihin difaaca mar walba waxaan jirin, laakiin waxaan leenahay waxaa jira ee waddanku ku wanaagsan yahay inay wada difaacano, meel uga soo wada jeedo. Saad og tahay, MRI-gu wuxuu bixiyaa radiation fara badan. Goobta lagu iibinaya waa inuu u diyaarsan yahay, goobta la dhigayaa waa inuu u diyaarsan tahay nidaamkii iska caabiyey fallaadhaha ka soo baxaya ama bukaanka caabiyey. Cisbitaalkeena Hargeysa waad ogtihiin, inta la dhisayo meeshii la dhammaystirayo, sida cisbitaalka uu sheegay iyo maamulkiisu, annaguna aanu ka warhayna ka wasaarad ahaan.
Waa hagaag daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa taagan agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr. Axmed Saki. Caawa waxa uu ka soo qayb galay arday halkan lagu xafladeynaya oo ka tirsan Jaamacadda Hargeysa oo kuliyadda caafimaadka bartay. Agaasime, wareeg soo dhaweynayaa maanta xafladda ka soo qayb, bal ka waran dareenkaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u mahadsantahay walaa Galaydh Media. Runtii farxad bay tahay dee inaan ka soo qayb galo dhakhaatiirta waddanka u soo baxday ee Jaamacadda Hargeysa soo saartay, Jaamacadda Qaranku. Waan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay cilmiga baratana idinku anfaco, Ilaahay waalidkiina ajar iyo xasanaada ka siiyo tacabka idinla garab taagnaayeen, Ilaahay idinka dhigo kuwa qaranka iyo bulshada Somaliland ba u adeega. Marka farxad bay tahay dee inaan ka soo qayb galo, waa inaga saacadda u joognaa.
Agaasime, hore waxaad uga dhawaajisay in caafimaadka shaybaadhka dalka soo galaa aanu tayadiisu wanaagsanayn. Haddana waxaad goobta ka sheegtay in caafimaadka Somaliland uu ka fiican yahay caafimaadka dalka Etoobiya. Labadaa keebaad saxsantaa la soran karaa?
Walaal, malaa waxba kaa khaldane. Markii hore kamaan sheegin caafimaadka tayada dalku uu wanaagsan yahay. Waraysigii dib uu noqo, inaad dib u soo eegtaa muhiima, hadalkana dib u soo eegto. Mawduuc baan ka hadlayna marka, laakiin tayada caafimaadka waddanku aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Tayada caafimaadka waddankuna wuxuu la heryahay heerarka caalamiga ah min qiyaaska marka la qaato. Marka inaad waraysigii dib u yara eegtay aheedoo shayga laga hadlayay waxaan ka hadlayay waqtigaa, waqti xaadirka. Markii dambena dee waad ogeydo wixii ka soo baxayna waad la socotaa. Marka taasi wax ku dhex jiraa ma jiraan.
Caafimaadka waxaynu naqaanaa dawooyinka dalka soo gelaya ee qofku markuu bukaansalo lagu daaweeyo. Kuwaasaa sheegtay shaybaadhka soo galaa inaanu tayadiisu wanaagsanayn. Isay isku qabanaysaa markaa imika leedahay?
Caafimaadka dawooyinka maaha inaad halkaa dee ku rafato maaha. Caafimaadku dawooyinka maaha, caafimaadku dawo keliya maaha, wax badan buu, cusbitaaladii baa ku jira, adeeggii la bixinayaa ku jira, dawooyinkii baa soo gelaya, dhaqaalii waa soo gelaya caafimaadka lagu shaqaynayay, waxaa soo gelaya infrastructurekii goobii lagu shaqaynayay, nidaamkii caafimaadka ee waddankaa soo gelaya. Marka waxaasi waa heerka tayada miqyaaska marka la eego adduunkaynu kala simanaya walaal, weliba waddamada ugu sarreeya. Waad mahadsantay.
MRI-gii dhowaan dalka haystay ee dad badan ka hadleen ee laisbarbar dhigayay kii Etoobiya ka Somaliland, MRI-ga Somaliland xaggee ayuu yaallaa? Ma dhakhtarka weyn buu yaallaa mise goob kaluu yaallaa?
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Dee markii dhowdna waan ka hadlay baan u malaynaya kolley. Marka laga hadlayo waddamada, marka la qiyaasayo caafimaadka waddan, laguma qiimeeyo keliya ta shaybaadhka, hal shay laguma qiimeeyo. MRI-ga marka laga hadlayo Ethiopia, wadamo cusbitaalladeena privateka u iman jirtay, weliba Jigjigi u iman jirtay dhowaanahan. Saad og tahay, systemka caafimaadka Somaliland waa laba qaybood, midna waa private, midna waa dawli. Ka dawliga ah waxaynu helnay oo Ilaahay nagu asturay in la helo, sidii wasiirku ka sheegay, MRI-gii ugu horreeyey ee dowladdu yeelato Somaliland. Maantana adeega u shaqeeya cisbitaalka Hargeysa, bulshada u shaqeeya guud ahaan Somalilandna qayb weyn ka ah. Qiimaha laga hadlayana qayb ka ah in la jabiyo, sida dee cisbitaalka iyo maamulkiisu ay sheegeen. Insha Allah bidnillahi kariim, haddii cabasho kale ka timaadana taana dib eegis lagu samaynayo. Marka halkuu yaallo, goobtu yaallo, sidaad og tahay, MRI-gu wuxuu bixiyaa radiation fara badan. Goobta lagu iibinaya waa inuu u diyaarsan yahay, goobta la dhigayaa waa inuu u diyaarsan tahay nidaamkii iska caabiyey fallaadhaha ka soo baxaya ama bukaanka caabiyey. Cisbitaalkeena Hargeysa waad ogtihiin, inta la dhisayo meeshii la dhammaystirayo, sida cisbitaalka uu sheegay iyo maamulkiisu, annaguna aanu ka warhayna ka wasaarad ahaan, ayaa wuxuu oolayaa goob cisbitaalku kiraystay. Xaaraanna maaha dee in cisbitaalka Hargeysa intuu meel kiraysto, meeshaa uu kiraystay dee adeeg lagu bixiyo. Hargeysa Group Hospital baa ku qoran, halkaasaa lagu adeegayaa. Marka la dhammaystiro ledska ama fallaadhahan ka baxaya dhaawaca dadka u adeegaya, dadka la saarayaba keenayana, insha Allah bidnillahi karim, waxa laga yaabaa in halkan la dhigo sida ugu dhaqsaha badan leh. Marka muddadaa la dhisayo oo loo diyaarinayo halkii la dhigayey Iyo difaacii fallaadhaha qofka ka caabiyey intaasunbuu oolaya. Wax laga soo dhex saaro wax weyne ku jiraana ma aha runtii.
Agaasime, waxaa jira kiisas badan oo intii aad joogteen la diiwaan geliyey oo dad ay u geeriyoodeen. Bal kiisaskaasi halkee ayay ku dambeeyeen?
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dee kiisasku adduunka wax walba way ka dhacaan. Kiisas badan baa dhacay, waa run. Somaliland way ka dhacayaan, maanta keliya kama dhicin, horena way ku dhici jireen, kabacdina way ka dhacayaan intaan noolahay. Laakiin kiisastu waxay maraan shuruuc iyo nidaam dee la maraa jira, xuquuqday leeyihiinna meel lagaga doodaa jira, maxkamadihii baa jira, NHBC baa jirta, cidday khusayso ayaa mar walba daba gasha. Marka inta badan intaan ogahay waa wax lagu guulaystay. Marka wasaaradda ma soo gaadhaan haddii halkeeda lagu xaliyo. Waxa ugu badan ee kiisaska muranka geliyaana waxa weeyaan xeerkii caafimaadka waddanka Jamhuuriyadda Somaliland jirin. Iminkana insha Allah marka xeerku soo baxo, kalfadhiga marka golaha wakiilada soo noqdo, waxaan rajaynayaa wax badan badan inuu wax ka bedeli doono murankeena. Walaal, waad mahadsantahay.
Caafimaadka dadkeenu waxay inta badan caafimaad u doontaan Etoobiya oo jaarkeena ah. Maxaa ka wasaarad ahaan idinka qorshaysan dadkaa mar kasta usii qulqulaya dalka Etoobiya ee haddana Somaliland aad leedahay way caafimaad wanaagsantahay? Maxaa idinka qorshaysan?
Aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay. Horto adeega caafimaadkii Hargeysa laga bixiyo ama guud ahaan Somaliland laga bixiya waa adeeg la standard saan kuu sheegay adeegyada kale. Dad badani way baxaan, waa run, laakiin dad badani uma baxaan Etoobiya, Jigjiga uma baxaan. Number kooban baa horta Jigjiga taga. Etoobiya meelaha kale, Addis Ababa ama Hindiya, waa run oo dhaqaalo badan oo Somaliland u baahan tahay ayaa baxaya. Taasina waxaan u baahan nahay inaynu si guud bulshada uga wada qayb qaadato. Waxaa nooga qorshe ah in dhaqaalaha baxaya ee Somaliland ka baxaya uu Somaliland galo. Taasina waxay ku imanaysaa in la tayeeyo adeega caafimaadka. Tayeyntiisa imika aad bay u fiican tahay. Waxaan doonaya inaan bulshada fahamsiino oo ay qayb ka noqoto bulshadu inay ku qancaan adeega halkan ka baxa. Marka mushkiladayna haysataa waxa weeyaan dee warkan inaga baxaya. Imika waxaa jira bukaano fara badan oo dalka dibadiisa waxba lagaga qaban waayey oo dabeetana dib Somaliland ugu soo noqday oo halkan lagu adeegay. Maalin walba dhakhaatiirta takhasusaadka kala duwan baa inoo soo baxda oo aan wasaaradda hawlgelisa oo adeegyada qabto. Way jiraan waxyaabaha qaar aynan halkan ku daweyn karin oo aan anaguba qiraynaa oo u baahan adeeg dheeraada oo waddankeena ka baxsan. Kuwaa marka laga tago, waxaan aaminsanahay 90% in adeegga Somaliland bixiso kalsooni badan haddii bulshadu ay ku qabto oo aaminto in wax badan ay isbedelayaan, dhaqaaluna soo noqonayo. Culaysyada kale ay nagu hayaan marka laga tago dhaqaalaha waxaa ka mid ah in dad badan oo bulshadeennahay ay baxaan oo dabeetana taasi ay keento dhaqaalaha lumaya. Sidoo kale dhaqaalaha marka laga tago, inta ay jiraan adeegyadan ay helayaan in halkan lagu qaban lahaa oo marka dambe ay soo noqdaan haddana halkan lagu adeegayo. Waxaad arkaysaa qof adeeg lagu bixinayo oo la soo siiyey oo lagu qancinayo in adeegaasi in dawo laga maydha, wax dawo la maydhayaana jiraan ma jiraan. Marka saxaafaddiina lafteeda waxay u baahan tahay, ilaa saxaafaddii muwaadiniin baa tihiin, saxaafaddii waddanka lahayd baa tihiin, waxa xaqa inaad sheegtaan baa waa muhiim oo ma nihin difaaca mar walba waxaan jirin, laakiin waxaan leenahay waxaa jira ee waddanku ku wanaagsan yahay inaan wada difaacano, meel uga soo wada jeedno. Annaguna aad idiin soo gudba xaq baad u leedihiin. Waad mahadsantahay.
Agaasime, waa mahadsantahay. Ugu dambeyntii fariintaadu ka wasaaradda caafimaad ahaan dirayso maxay tahay?
Walaal, waxaa weeyaan bulshada Somaliland far keli fool ma dhaqdo. Wasaaradda caafimaadku keligeed waxa ma qaban karto. Ciddii u adeegtaa waa bulshada, ciddii wax gaadhsiisaa waa bulshada. Wixii aynu hayno ee dhaqaale inagaga xidhan ee sidii taasi waa culays bay keenaysaa, laakiin waxaynu haysanno waa la midho gunti ku jira, midho guud saaran looma daadiyo. Waxaynu haysanno iyo adeegyadeena aan ka faa'iidaysano, bulshaduna ha ku kalsoonaato waddankooda, dhakhaatiirtooda iyo caafimaadkooda. Saxaafaddana waxaan leeyahay qayb ka qaata dhiirigelinta bulshadeena inaan dibadda u bixin. Annagu mararka qaar waxyaabaha ay soo bandhigan waxaan ognaa waxyaaba positive ah, laakiin in la propagandeeyo, la abuuro xaalad waddanka lagaga saaro bulshada, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Aad iyo aadna waad u mahadsantahay walaal. Thank you, jazaak Allah khayr.